Heshiiska raalli lagu wada yahay dalnahay ka dhacaya Sool iyo Sanaag iyo dhammaanba mandiqada wixii ka dhacayna xaq waxa noo siinaya waxa weeye horta reer dal iyo dad laa nahay, reer shareholder ka aan nahay oo meeshan nidaamkan waa qayb baanu ka nahay. Waa marka koowaad weeyaan haddaan indhaha la istiraynin. Okay, waniyahow, reer Sheekh Saxaaq saddex su'aalood oo keliya un baan maanta weydiinayaa. Hal su'aalna waxaa weydiinayaa reer Awdal. Saddexda su'aaloodan weydiinayaa reer Sheekh Saxaaq waxa weeye, warniyo, ma waxaynu ku heshiinaa reernimo iyo wax isku ahaanshi abtirsiin oo dirnimo ayaynu ku wada soconnaayo, wax dir laydhaa baynu dhiganaa, ku wada dagaal galnaa, uun dhinac uga soo wada jeesanaa, uun wax ku wada qaybsannaa, sida maanta taa daaroodnimadu ay u shaqaynayso iyo markii dagaalku Laascaanoodu ka dhacayey Kaskiiqaba iyo Oodaa Rogan iyo Wandhogor Weyn iyo Werbeliya Baas ilaa Mareexaan oo ka yimi Gedo uu meesha u ordayey oo daaroodnimadu wax shaqaynaysa ay u tahay, oo maanta daaroodnimadu inay shaqaynayso wax isku ogol yihiin ay markhaati ka tahay in Khaatumay State Puntland oo sheegan jirtay ay maanta u ogashahay inay maamul Daarood leeyahay oo halkaa taagan oo hartiya ay ahaato, sidaa wax isku ogol yihiin oo daaroodnimadu shaqaynayso oo ogaadeen hubka iyo rasaasta uu ka soo gudbinaya xuduudda. Taas waa mid shaqaynaysa. Ma noocaas oo dirnimo ah ayaynu ku wada shaqaynaa oo wax ku goosannaa? Maye, ma system iyo nidaam iyo dowladnimo ayaynu wax ku qaybsannaa oo taas ayaynu ku dagaal gallaa? Maye, maynu ku kala tagnaayoo siyaasadda iyo nidaamka intaynu ku kala baxno ayaa laba reer oo jaarnima ka dhexayso halkaa wada degan oo maamul iyo nidaam kala duwan leh ayaynu noqonnaa? Saddexdaas su'aalood bal horta waa inay iga jawaabaan. Ninka reer Awdalna waxaan weydiinayaa, warniyahow, maanta rag badanoo reer Awdala ku aasan ee Laascaanooda iyo ereyadeeda, qaar badanna in adeerow inaad ku dhimato, maxbuus ku noqoto, inaad ku dhimato.
Asxaabay, please, shaashada garaaca, lacag idinkuma joogtee, please.
Laguma maqlo inaade.
Khadkiisaa xun mise meesha xumaatay?
War iminka ma lay maqlayaa? Iga raalli ahaada, ma codkaygaa la maqlaynin?
Ku socod.
Iminka ma lay maqlaya? Iminka ma lay maqlayaa? War iminka ma lay maqlayaa? Culimo, idinkoo iga raalliya, malaha haddii codka wax iga gabno, connectionka iga xumaaban malnay. Ma lay maqlayaa? Haa, ha lay soo qoro haddii lay maqlayo. Haa, waaye, waa lay maqlayaa. Waaye, waa run. Marka waxaan weydiinayaa su-aashan iyo nimanka reer Awdal, war wax qalmo oy Laascaanoodu ku dhintaan maxaabiistu meeshii ma ka muuqdaan? Hadday haa tahay, dee haynoo sharaxan. Reesha su-aashaan weydiiyey, waan ka baxay, soo qabsaday soo.
Maasha Allah. Horta waa assalaamu calaykum, waan salaamaya dhalinyaroy. Ugaaska gaara u salaamaya. Legend iyo Samsam fikradooda, fikrada hadda dhiibteenna waa soo dhaweynaya. Aniga ahaantay waxaan ku hadlayaa magaca Puntland aan ku hadlayaa. Horta annagu haddaan nahay reer Puntland, waxaanu nahay hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed baa isku haynaa in dhib dhaco iyo in wax dhacaan ama dagaal dhaco. Horta annagu waa ka talinaa. Haddii nabad dhacaysana annagaa ka talinayna, haddii dagaal dhacayana annagaa ka talinayna. Labada dhinac waa u rognaa.
Maamulka Somaliland 1900, anaga 1990, 88 waxaa la asaasay, 98 waxaa la asaasay Puntland. Puntland markii la asaasayna gobollo badan bay ahaayeen oo gobolka Sool hadda Somaliland afka ku hayso wuu ku jiray. Waxaa joogay garaadadii baa joogay, dadkii dhan baa joogay. Somalilandna meesha lagamaba aqoonba. Dagaal baa dhacay waqtigii madaxweyne Cadde Muuse, Allah u naxariistay madaxweynaheeni. Waqtigaas meesha inaan ka soo baxnay waa la gartay, sababtoo ah dadkii deegaanka iyo dadkii Somaliland baa isfahmay. Waa dee qabiil maahayn, waa la isfahmay. Isfahankaas kadib waxaa imaatay in anagu ka soo baxno dhulkii, inaan meeshii aan ka soo guurno, ciidamadana aan kala soo baxno. Laakiin maanta iyo shalay horta waa kala duwan tahay. Shalay horta shalay ahayd, maantana waa maanta. Maantay gobolkii Sool iyo Sanaag iyo Caynba waxa waaye maamulka Khaatumo State of Somalia waa maamul aan anagu aqoonsannahay haddaanu nahay shacabka Puntland, garabna aan mataqaanaa garab joogna aan u hayno. Haddii wax dhacaanna aan meesha issoo tuuminayno ilaa aan soconayno. Weliba markan waan soconaynaa, hore u soconaynaa, ma joogayno meesha aad nagu ogeydeen oog iyo waxaan aan sheegaysin waa ka soconaynaa. Markan waan gelaynaa dhulkaan soo gelaynaa, deegaankaan soo gelaynaa. Waa dadka Somaliland haddii ay isku dayaan mar labaad inay dadkaas shacabka Khaatumo State of Somalia ay weerar kusoo qaadaan, ama sida Muuse Biixi odayga hadda ordaya Agostiidii horuna soo xasuusiyey si loo ordayay 2023-dii, wallahi mid ka daran baa dhacaysa haddii mar labaad shacabkayga iyo dadka tolkayga ah oo hartiga ah dagaal lagu soo qaado. Midkii hore mid ka duwan baa dhacaysa. Markana waa xisaabinaynaayo. Marka hore Samaroon Siciid dagaalka waa ku jireen, laakiin hadda haddii ay soo raacaan markan iyaguna waa u imaanaynaa, meeshada u imaanayna, sababtoo ah magaalada Boorama ardayda ugu badan oo wax ka baranaysay ilaa iyo dagaaladii 91-dii ilaa hadda waxa waaye shacabka reer Puntland waay. Waa weliba gobolladayada u badan yihiin dadka wax ka baranaysa. Waana soo dhaweyseen, walaaltinimaa noo muujiseen, guryaha naga kirayseen, carruurtaydii baa gobolkiina wax ku soo baratay, maanta dhakhtaro ah, wasiire ah. Horta abaal baan idinkaga haynaa. Laakiin tii shalay haddii niliku khalday, mid dambe oo niliku khaldayo yaysan dhicin. Haddaan markana soo weerartiin, annaga nama soo weerari kartiine, waxaan ka wadaa haddaad soo weerartiin maamulka Khaatumo State, aad soo raacdaan odagan Muuse Shaani, markaan aniguna waxaan imaanaynaa Boorama imaanaynaa. Marka waa is arkaynaa, goboladiina baan imaanaynaa. Annagu Somaliland waa isugu keemid, ama ha noqdo Isaaq ha noqdo, ama Samaroon Siciid ha noqdo, ama Ciise ha noqdo, ama wax kale ha noqdo, waa annagu waa isku keemid, waa isku mid. Ciidan Somaliland haddaan aragno, wuxuu rabo ha ahaado, annaga waa isku keemid, qabiil kastuu yahay. Haddii nala soo weeraro oo dadkaygii lasoo weeraro, hadda anagu waa ka baxnay. Reer Puntland haddaan nahay, qabiiladayadii waa ka baxnay. Awalka hore dowladda Puntland kuma jirin dagaalka, qabiil ahaan baa ugu jirnay. Waana ciidamadii aan wadanay meesha aanu keensanayna waa la noqonay. Hadda deegaankooday joogaan. Reer Khaatumada iyagaa isku filan, waa dowlad, wasiiray leeyihiin, ciidamay leeyihiin, taliyo ciidan bay leeyihiin, taliyo boolis bay leeyihiin, ciidamadii xuduuday leeyihiin, ciidamada waxay leeyihiin xasilintay leeyihiin, iyagaa isku filan. Haddii Somaliland soo weerarto, weliba qabiiladan hadda Burco iyo aagan jooga ay soo weeraraan, waxaan hubnaa inay isku filan yihiin. Laakiin haddaad idinku soo raacdaan oo halkaa ka soo durbaatumtaan oo mataqaanaa kuwa kale soo baxaan, annaguna waa soo gelaynaa. Daarood meeshan uma imaan, annaga qabiiladayda Majeerteen baa meeshan yimaaday ee Daarood weli isma arkin, mana imaanayaan Daarood meeshaas, sababtaa dadkaan la dagaalamayno dee waa Soomaali waaye. Annagu Xabashi lama dagaalamayno. Annagu waxaan soo dhaweynaynaa qaab walba oo nabaddu ku soconayso inaan heshiino, Soomaali weyn soomaalinimadu naga dhaxayso, dad walaalo ah aan ahaano. Waa ina jecelnahay, Isaaq baanu jecelnahay, Samaroon baanu jecelnahay, Ciisaanu jecelnahay, qabiilada dhan baanu jecelnahay, walaalaheen baa tihin. Haddii walaaltinimada aad ka soo baxdaan oo mataqaanaad na cunsuriyeysaan oo mataqaanaa carruurtaydii baa duqayseen, dhakhtaradeydii baa duqayseen, iskuulladii baa naga duqayseen, waxaadna soo xasuusiseen waqtigaas yaad bare iska saarayseen. Waqtigaas hadda waa iska soo saarteen, waa ku guulaysateen, idinkana waan idinka guulaystay maanta raganimo.
Haddii nilaka guulaystay, meeshiina jooga oo hanoo.